Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kooxdan waxaa waaye koox ka mid ah kooxyaha Dhagaxley oo la magac baxday Horyaal FC, waa champions of last year, waana mahadsan tahay. Guusha maanta kulley waxay nagaga dhin tahay wiigii hadda lasoo dhaafay daraata markay aheedaan qaadnay afarta xero ayaan qaadnay league ku saabsan Ifo 2, Dhagaxley iyo Xagardheere iyo Ifo 1. Termkan waa termkii labaad aan finalka aadayno. Waxaan ay nooga dhigan tahay isku duubnida iyo wadajirka Dhagaxley ka jirto iyo sportska meeshuu qiimaha uu ka maraya Dhagaxley. Haddii shalay aan ku guuleysanay koobkii afarta xero, maantana aan final ka gaarnay koobkii Club World Cup aan ka gaarnay, kulley taas waxay sabab u tahay isku duubnida iyo sportska horumar ee Dhagaxley ay ka jirto ka jira ay caddeyn u tahay. Tan waxaa waaye kulleyto in badanna way dhacday, isdhexgalka qaxootiga iyo deegaanka ayay hordhaan u tahay. Si kastaba sportska xeryaha qaxootiga ka jira ay ka jiraan horta dhalinyaro badan oo shaqo la'aan iska ah. Almost 10,000 dhalinyaro ah ayaa iskuullihii soo begay oo micno la'aan meelaha iskaga taagan. In isdhexgalkii iyo muqaadaraadkii iyo tahriibkii iyo tuugnimadii iyo waxyaabaha qaldan wax keena laga hor istaago oo sportska lagu mashquuliya ayaan diyaar u nahay. Tanna waxay noo tahay bilow, dhammaadkana insha Allah qurux badan ayaan rajaynayna insha Allah, dhammaanteen annagoo isku duuban qaxooti iyo deegaanba insha Allah.
Waxaa la dhahaa Hibe Aadan Xirsi. Waxaan halkan u imaaday inaan taageero xaradayda, inaan taageero Dhagaxley ayaan meeshaan u imaaday. Waxaanan maanta aan saa'id oola faraxsanahay inaan guul qaaday. Dhallinyarada waxay horumar inay gaareen oo haddana kuwan iyo kuwa hadda soo kacayaba inay nagu daydaan. Anigana hooyada Dhagaxley inaan ahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Garaad, chairmanka dhalinyarta Dhagaxley. Waxaa midda koowaad u mahad celinaynaa Ilaahayga meeshan isku keenay. Midda labaadna hay'adda soo qaban qaabisay barnaamijkan Refugee Strong, uu u weyn yahay directorga Cumar. This is not the first time Cumar saan oo kaleeto xerooyinka isku keenaya dhalinyarta. Hadda wax integration la dhaho sameynaya, sababtoo ah Dhadhaab baan isla ciyaarnay, Xagadheer baan isla ciyaarnay, Ifo, Dhagaxley. Marka maanta waxaan tagnay final baan tagnay Dhagaxley haddaan nahnay, waanu ku faraxsannahay. Markii koowaad ma ahan intaan Dhadhaab aan la ciyaarayno oon ka reynayno. Taas waxay sheegaysaa marka inaan isdhexgal nahnay, walaal nahnay dhalinyarta host communityga iyo qaxootigaba. Marka integrationkii baan adkeynaynaa, waana ku faraxsannahay dadka walaalaheen. Si nabad baan wada ciyaarnay, wax dhiba ma jirin. Marka thank you very much.
Horta maasha Allah, bismillahi rahmaani rahiim. Horta maxaan ku bilaabay magaca Ilaahay ku bilaabaya. Magacayda maxaa la Cabdiqani Xaaji Abkow, gaaraan maxaan kasoo jeedaa Dhagaxley. Kooxda maxaan ku jiraa Horyaal. Dareedna maxaan la soo guuleystay kooxda kubadda cagta Dhagaxley, xoog Dhagaxley ayaan ka qaadnay. Maanta maasha Allah maxaan ka badanay Dhadhaab aan ka badanay. Maxaan rajaynaynaa sidaan Dhadhaab ugu badanay si lamid inaan finaalka ugu guuleysto insha Allah. Kolkii baan.
Final fadhida Ifo oo ku sugaysa. Maxaa isleedahay Ifo maxaa ka
Insha Allah kulley balooni waa caddi madoob insha Allah. Maxaan rajaynaa inaan badiyo insha Allah, duuyahay ina gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Qaasin Xasan, ku magac dheer Xuur, ahna guddoomiyaha bahda sportska xarada Dhagaxley. Maanta oo taariikh 29 ah bishii lixaad 2025-ta, ciyaar aan isugu imaanay garoonkan Ifo Barma FC garoonkeeda aan isugu imaanay, ay wala ciyaarayaan Horyaal FC oo ka socoto dhanka Dhagaxley iyo Milton oo ka socoto Dhadhaab. Waxay ahayd ciyaar aan ciyaar ciyaar dhaaftay. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa dhallinyaradii soo qaban qaabisay, hay'addii soo qaban qaabisay World Strong oo programka noo keentay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Khayradeedna lama soo koobi karo. Maanta aad baan u faraxsanahay because shalan ciyaar ciyaaray oo aan guulaystay, koob qaaday. Maantana taariikh 28 oo shalay ahayd, taariikh 29 oo maantana final baan fadhiya. Alxamdulillah, aad baan u fiicannahay 100%. Xaqiiqtii Maxamed Baari Xuseen, waad mahadsan tahay. Sportska waxaan u dooranay markaan fariisanay maamulkii xarada, dhalinyartii, hooyooyinkii, markaan wada fariisanay waxaan ku shirnay, go'aan ku qaadanay dhalinyarada inaan kasoo celino muqaadaraadka, tahriibka iyo darbi fadhiga meelaha ay fadhiyaan. Marka waxaan doorbidnay dhalinyarada inaan isu keenno, aan fiirino inaan dhalinyarada midayn karno, inaan garoomada kusoo celin karno. Xarada hadda waxaa ka dhisan ugu yaraan 145 club oo football keli ah. Taas waxay caddaynaysaa dhalinyarada inay yihiin Dhadhaab area dhalinyarada ku nool qaxootiga inay yihiin 85% dhalinyaro. Taasna waxay nagu qasabtay inaan dhalinyarada isu keenno, aan hagaajino dastuurkoodii iyo mustaqbalkoodii, inaan dhalinyarada ka shaqeyno annagoo isku duuban. Xaqiiqtii markaan taariikhtii dib u fiiriyo, xilkan waxaan qabtay 2012-kii, sanadkan 13 iyo ah, 13 sana xilkan haya oo guddoominimada ah. Barnaamijkan.
Sports wuu sii jiray, laakiin waa runta 3 sano aan soo dhaafanay ayaan aad u adkeynay. Waxaan fiirinay dhalinyaradii school drop out sameeyey, dhalinyaradii derbiyaha fadhiyey, dhalinyaradii muqaadaraadka ayaan soo xareynay, aan garoonka kusoo celinay, qaarkood waxbarasho aan u dirnay. Waxay noo ahayd fursad fiican oo aan ugu talagalnay, Allah subxaana watacaala garabna siiyo, aan ugu talagalnay dhalinyarada inaan ku midayno, waana ku guuleysan. Haddana meel fiican xaaladda noo maraysa. Waa su-aal fiican. Isdhexgalka waan aad baan oga mar dhalinay, waana aragnay, sababtoo ah deegaanka iyo qaxootiga way isleeyihiin, waa walaal. Waxaana aragnay xaqiiqadii sports inuu yahay nabad, sports inuu yahay peace, sports inuu yahay integration, isdhexgal. Taasna waxay caddaynaysaa xaqiiqadii meesha hadda aan marayna xaaladdeeda 100%.
Magacayga waa Cabdiqafaar Rashiid Sambuur. Waxaan ka mid ahay manajerada hay'adda Refugee Strong. Sababta liiga oo qaban waxaa waaye, ilaa hadda Ifo kama dhicin liig isdhexgal ah oo bulsho ah oo Club World Cup ah. This is the first time, waa markii ugu horreysay Club World Cup xerada ku dhacayo, afarta xerna, saddex xero ilaa Dhadhaab ay dhiilayaan. Muhiimadda aan qaban waxaa waaye isdhexgal xerooyinka bulshada. Ka qayb gashay afar kooxood: championska Dhagaxley, championska Ifo iyo championska Dhadhaab iyo championska Xagadheer 2025. Waxaan rabnaa, waxaan rajaynaynaa, insha Allah, every year inaan qabana Club World Cup. Tournamentyada yar markay dhamaadaan, Club World Cup-kana dawa yaalla sida adduweynaha camal, insha Allah. Ujeedkeenu guud waxaa waaye inaan micnaha ninka horta liigan qabtay, tournamentada qabtay, xariyo ka baxay, waxaan ugu mashquulinaynaa sida muqaadaraadka, tahriibka iyo waxyaalo fara badan oo magaalada iyo mise xeryaha ka socda inaan ugu mashquulino dhalinta qaxootiyada xeryada ku nool. Wallaahi waxaan u baaqi lahaa, kubadda cagta waa cad iyo madow. Haddana tiima shalay soo badiyey oo hadda final joogo, tiimna maanta uu soo badiyey, final soo aaday. Waxaa final soo aaday Dhagaxley iyo Ifo, insha Allah. Finalkan wuxuu noo ahaan doonaa taariikh 10 bisha toddobaad, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaana keeni doonaa the real World Cup, World Cup hadda adduunka socda aan keenayna, insha Allah. As well as waxaa noo imaanaya one of the visitors from USA, insha Allah.